Waxaa soo arooray axaadiid oo Tirmidi oo soo saaray wagayruhu iyo keyrkiisaba soo saaray min xadiidi Jaabir bni Cabdillaah. Markii la dilay Sacd bnu Rabiic fii ghaswati Uxud uu ku shahiidiyey, ayaa walaalkii oo la dhashay, bal dhegeysa, bal waa muslim, walaalkiisoo la dhashay wuxuu ka tegey marka Sacd ibnu Rabiic xaaskiisiina waa ka dhintay oo waa laga dilay, laba gabdhoodna waa ka tegey, xaaskiisii uu ka tegey iyo laba gabdhood oo ka tegey. Walaalkiisii la dhashaa intii imiday aa xooliyo dhan iska watay. Saasay dhaqankooda ahaa jireen. Gabadhii, labadii gabdhood iyo xaaskiiba hal xaba asoon siin waa kacaystay. Markaasay xaaskii oo Sacd ibnu Rabiic oo ka dhintay ayaa rasuulka u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay tihi: Ilaahay rasuulkiisiiow, Sacd ibnu Rabiici waa tii Uxud lagu dilay, walaalkiisi iyo wuxuuna ka tegey laba gabdhood iyo aniga. Walaalkiisa intii imid aa xoolihii qaatay, gabdhahana laba guursamaaba xoola haddaysan lahayn. Arrintaas aan kugu socdahay, tiri Ilahay rasuulkiisa. Rasuulku uma jawaabin calayhi salaatu wasalaam majliskaas, shibuu iska dhaha calayhi salaatu wasalaam. Markaasay soo laabatay, markaasay tiri: yaa rasuula Allahi, ibnata Sacad, labadii gabdhoodoo Sacad ka warran, Ilahay rasuulkiisiiyo, xoolihii waa laga qabaa, ila hore ugu sheegtay soo ma, way soo gaabsatay. Ibnata Sacadin ay tiri, xaalkooda sii la yeela Ilahay rasuulkiisiiyo. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haligu yeedho Sacad walaalkii, haligu yeedho, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa loo yeedhay. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: waxaad samaysaa labadan gabdhoodoo Sacad ka tegiyey thuluthayn sii, islaantaana thumun, xoolaha markii sideed loo dhigo hal dhig sii, wixii soo harana qaadow. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligaasi gabadha u imaanaysay rasuulku ma haynin jawaab. Wamaa yandiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa, looma waxyoona nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ka aamusay. Ha, riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin Ilaahay yaa xukumi doona ee iska sug oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Jawaabtii markay u timiday oo aayaddaanu soo degtay, sabab nuzuulay uga dhigaan culummadu. Marka sabab nuzuulka aayadda aba labadaas gabdhood oo Sacad ka tegi ah noqon aa noqota. Marka soo ma arkaysa? Labadii gabdhood waxay qaateen marka fi sunnati, waxay ku qaateen oo rasuulku u dhexeshiiyey, wuxuu u dhexeshiiyey thuluthayn. Wixii ka badan laba gabdhoodna aayaddu waxay dhahday fain kuna nisaan fowqa thnatayni, iyaguna waxay leeyihiin falahuna thuluthaa maa taraka. Soo ma arkaysa? Thuluthaa maa tarakay leeyihiin. Xabo laba gabdhood hadday yihiinna thuluthaa maa tarakay qaadanayaan. Gabdho ka badan hadday yihiinna, hadday rabaan 20 ha gaaraan, 30, waxay qaadanayaan thuluthaa maa taraka. Maamada haddii maama joogto, hooyaduna ilaan waxa waa aayadda ka dambaysa aayaddan walaku nisfu. Haddii aad dhima, maxaan ku yidhaha, meyd uu dhinto oo xaas iyo carruur uu ka tago, waxay leedahay thuluthaa, maxaan ku yidhahdaa, athumunu ay leedahay, sooma? Athumunu xoolaha sideeda loo dhigaasay dhig qaadane. Haddii laakiin ay carruur la'aan ay joogi lahaydna rubcay qaadane, sooma? Gabadhu rubcay qaadan lahayd, xaasku xaas rubcay qaadan lahayd. Marka sunnadanu way caddaysay laba gabdhood haddii ay ka badan yihiin thuluthaa maa tarakay leeyihiin, labada gabdhoodna waxay leeyihiin thuluthayn iyaguna leeyihiin, ka badan qaada maya. Haddii mid kaliya tahay, ilaan gabadhii fiiri, labadii gabdhood wixii ka badan thuluthaa maa tarakay leeyihiin, soo laguma dhih? Haddii mid ay tahana xoolihiin laba inta loo dhigay dhig qaadana, soo ma? Laba gabdhoodaa soo haray, falahuna thuluthaa maa tarakay ku dhex jira, meeshaasay gelaya aniguna. Sunnadaana sheegtay, saasaa leedahay. Kalaam kalaa ku jira oo badan, laakiin waa ka gaabsannay, ogaada marka. Saas waay, saas waay.
الله.